Wasiirka waxbarashada Kenya ayaa sheegay in shacabka dalkiisu ay wada tuug yihiin marka ay timaado lacagta dadweynuhu, taasina ay sababtay faqriga iyo shaqola'aanta ka jirta dalkan ku yaala bariga qaaradda Afrika. Waxaan qiyaasayaa in qof walba oo dalkan ku nooli uu tuug yahay. Isla xisaabtan la'aanta khayraadka aynu haysanno ayaa kow ka ah shaqo la'aanta, waxaanan ballan qaadayaa inaan wasaaraddeeda kala dagaalami doono arrintan, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada Kenya. George Magoha ayaa hadalkan yidhi maruu ka qaybgelayay furitaanka toddobaadka dhallinyarada Kenya oo ka dhacayay jaamacadda Embu. Wuxuu tibaaxay in musuqmaasuqa iyo mas-uuliyad darrada madaxdu ay sii kordhinayso shaqola'aanta ka jirta waddanka Kenya. 67 jirkan oo xafiiska qabtay dabayaaqada bishii Maaraj ayaa intaa ku daray in lacago badan oo loogu talagalay adeega dadweynaha ay ku dhaceen jeebabka wuxuu ugu yeedhay mas-uuliyiin aan daacad ahayn. Kenya ayaa ah waddanka 31aad ee ugu musuqa badan caalamka, inkastoo ay jiraan dadaallo gaabis oo ay xukuumadda Nairobi ku yaraynayso wax isdabamarinta ka jirta waddanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.